Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda iyo wasiiradii iyo baarlamaanka intiisii badneyd baa gacanta u taagaya, baaybaayda hayo oo soo dhawowda hayo oo taagan oo heshiis galaya oo khudbadaynaya oo innaga inoogu shubaya afka inaynu qaswadayaal nahay, dadka diidan oo dumid iyo balaayo aan ka sheekaynayna, iyaguna barwaaqo iyo ay u socdaan waa iftiimaya. Say isku qabanaysaa?
Mustafa martaba dhaaba 100%. Saa Mustafa intuu ceelka kor tegay yuuba dhowr dhowray, uu arkay oo isagoo cadow haysto uu koofiyadu xidhay, iyaguna Isuu soo sawiray oo ku dhaaran karaaba inta goday tahay inuu arkay, iyaguna badweyn madow ku fasaxay.
oo isku soo sawiray.
Hal ruux xataa wuxuu sameeyey ka daba tagaysiiyo doo yar qaado ma jiro. Marka waddankaas Xasan wuu dhacay, hadduu dhacayna reerkoodii uu sii dhacay. Maxamed Siyaad Barre cidna kama digtay tirsan.
Ya.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, nina kama digtay tirsanay, ninana kama fara kululayn. Isaga iyo Xasan marka isku waddo ma qaadi karaan haddii
Dee walaal, Maxamed Siyaad Barre kuwii xilligiisa joog waa diideen.
Kuwa diidaya waa kuwa Xasan oo kale ah, waa Fiqigan iyo Xasan iyo Mungaab iyo maxay ciidanka noocaas ay ahaayeen.
Mayna joogin.
Ciidankaasi marka waxay u diidayaan Xasan Maxamed Siyaad Barre isku jeebkaa furan. Maxamed Siyaad Barre jeeb ma furayn, gacanka jeeb ma furayn. Dadka waxay la ganacsato meeshay qabsato waa tabtaasun moogta.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa shalay kusoo xirtay markab ay leedahay dowladda Turkiga, kaasi oo la sheegay inuu qodayo shidaalka Soomaaliya. Xalayna waxa uu isagoo magaalo ay ku bariyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaana dekeda magaalada Muqdisho. Maantana waxaa halkaasi soo dhaweynaya weliba sagootin ugu sameeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba safaaradda waddanka Turkiga, mas-uuliyiin ka socdaan idhaahde. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa waxaa goobta munaasabadda lagu soo dhaweynaya markabkaasi markii dambena lagu sagootiyey ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ka soo qaadan doonaa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo falanqeyn kooban aan duldhigi doono haddii Rabbi qadaro. Sidoo kale bal waxaynu eegi doonaa sanado ka hor markii dowladdan dowladdii ka horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xukunka haysay, waxa uu sidoo kale madaxweyne Xasan xilli shidaalka arrimihiisa laga hadlay uu iyadana hadallo ka yidhi arrintaasi, iyadana waa eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa shidaalka Soomaaliya muhmal badan ama tuhum badan ayay dadka Soomaaliyeed qaybo ka midi ka qabaan, inkasta oo qaar ka mida dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku aragtida ah dowladda Soomaaliya, ay u arkaan in baraadhi iyo barwaaqo lahor uu u horseedayo waddanka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo iyagu gaajada iyo faqrigeeda tuuraya sida ay u arkaan. Ha yeeshee geesta kalena dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan khatar iyo weliba halis weyn oo uu wajahaya waddanka Soomaaliya. Arrimahaasaan falanqayn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqa ee nagu soo aadan. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo Afakaadhana loo yaqaano ayaa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Afakaadha, soo dhawow. Ugu horeyn bal waxaad isbarbardhigii u samaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta markii munaasabadda uu ka hadlayay iyo horay sanado ka hor waxa uu halkan ka arrintan ka yidhi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo maanta uu sameynayo wax horey u jiray buu ahaa, wax cusub ma aha. Haddii ay dhul noqoto, haddii ay xil noqoto, hadday muddo kororsi noqoto, hadday doorasho noqoto, hadday lacag noqoto, hadday wadamo shisheeye la xidhiidhkood noqoto, hadday dagaal iyo maamul goboleedyo iyo weerarkood noqoto, haddii ay siyaasiyiin iyo kafal celin noqoto, waxaan oo dhan waa wax uu horey usoo maray madaxweynuhu, maadaama uu marna mucaarad soo ahaa, marna muddo xileed soo hayay, marna hadda uu madaxweyne yahay.
hadday dagaal noqoto,
Dhow isagii oo kursiga ku fadhiya iyo isagii oo mucaarada inay isu jawaabi waayaan waa mustaxiil.
Hadal uu yidhiba hadal baa horyaala.
Hadal uu yidhiba hadal baa horyaala, sababtoo ah in maamul goboleedyo la weeraro hadda waa muxaafid isagii oo weeraray maamul goboleedyada isma bedelin, waa Axmed iyo Deni iyo hebel iyo hebel. In marka isagoo mucaarada uu u jawaabana shalay iyagu la saf ahaa, maantana marka isagii baa iska soo horjeeda. Marka waxaan adigu hadal kusoo koobi karaa, madaxweynuhu laba shaqo oo iska hor imaanaysa buu midna shalay hayay, midna maanta uu hayaa.
Marka waa tii ina Calikar yidhi afhayeen oma baahnadi.
Afhayeen uma baahnadi wey. Xaqiiqatan dadka waxaa la yidhi aqli gaaban aamus baa lagu kabaa. Madaxdayna soo martay qaar baa Hadday farsamo xumaayeen iyo haddayna farsamo xumayn iyo hadday muxaafid ahaayeen iyo haddii siday doonaanba ha ahaadaane, shalayna xil hayay, maantana mucaarada. Laga yaabo inayna hadalladooda aada isaga hor iman. Aamus baa lagu kabaada weeye, marka way ka aamusan yihiin. Xasan laakiin isaga afhayeen isu aha, isagaa wasiir warfaafineed isaga isu aha, isagaa madaxweynihii ah, isagaa wasiirka Awqaafta ah, isagaa wasiirkii macdanta iyo jinka iyo jaanka ah, isaga wax walba isaga ah. Waxaa iila yaab badnayd maanta muuqaal aan daawaday oo shidaalka uu kaga hadlaya hadda iyo muuqaal uu horey shidaalka ugaga hadlay. Aad baan ula dhacay muuqaalkii hore, ninka xigmadiisa, balaaqadiisa, fariidnimadiisa.
Maxaa tiri?
Muuqaalkii hore, Xasankii hore aad baan ula dhacay.
Maxaa miskan maanta?
Kii hore muuqaal ahaan Muuqaal ahaana kii hore ka qurux badnaa, nuxur ahaana kii hore ka qurux badnaa.
Kii hore dhacay.
Wuxuu yidhi: "Dadkayga Soomaaliyeed, shidaalku waa seef laba afle." Waa runtii, waa seef laba afle. Haddaan leenahay shalay wuu saxnaa Xasan, wuu nala saxnaa, maantana meeshiisii aan taagannahay, isagaan u kala gar qaadaynaa. Marka maadaamaan Xasan u kala gar qaadayna, Xasankii shalay wuu saxnaa, runtii bay ahayd. Shidaalku waa seef laba afle. Kow, labada khatarood ku gelin kara waxay tahay dadkeenan u diyaarsanayn in lasoo saaro, oo maamul goboleedyadii kale maqan yihiin, oo waddankii intii sii badnayd maqan tahay, oo dhul Al-Shabaab haysto, oo Somaliland jiniya jaan haysto, balaayo ay baalaha u kala Dee dad aan Haa, dad dee aynan ummadda la joogin.
Dadkiiba haba haystee. Ay maqan tahay de, ay maqan tahay de. Meeshooda dowlad ku yihiin.
Dee haa, dowladda soo shidaalka wax kama lahayn dadku.
Haa, ugaada kooda way haystaan.
Marka igu dambaajinin, beri jimcaad baan joognay. Iyada oo intaasoo dhib aan ku jirno, dadkeenna u diyaarsanayn, intuu Xasan ababa yidhaahdo inuu shidaal qaado, shalay noo sii sheego, wuxuu yidhi dadkeena u diyaarsanayn, laba mid bay noqon: shidaalka ama waan isku laynaynaa Waan isku dilaynaa oo ummad carbisnin inay aynu saami u qaybsano waxan.
Oo isku dilaynaa.
Waa midda labaade, dad cadow ah, dowlada aan inoo naxaynin buu gacantooda geliyo, say doonaan bay ka yeelayaan. Waa run, ciidan bad ma lihin, injineerada soo saaraya waxba kuma lihin, maraakiibta baadhaya waxba kuma lihin. 95 baan qaadanaynaa, shanna waan idin siinaynaa baa la yidhi. Dadkii afti looma qaadina, waxaa wada ogolaano. Dastuurka shidaalka qeexi lahaa inooma ansaxsano oo maynaan weli ka wada hadlin. Qaabka federaalka iyo khayraadka sida loo qaybsanaya maynaan weli fariji waxaynin.
Xataa heshiiska Turkiga lagula jiro lama wada oga.
Heshiiska Turkiga lagula jira baarlamaan lama marinin, Puntlandna mayna saxiixinin, Soomaali Galbeedna baashina mayna saxiixin, Somalilandna mayna saxiixin, Jubbalandna mayna saxiixin, Koonfur Galbeedna mayna saxiixin. Xasan bay ku keli tahay iyo Fiqi. Arrimahaasoo dhan waxay ka hor imaanayaan.
Fiqimaba oga, madaxana furan Cabdiqaadir.
Ciidankiisa u dada jadiidkan ka wada Fiqi maanta isaguna wuxuuba lahaa muddadu ma dhowe, wuu la ogyahay hadduuna ogeyn muddadu ma dhowa muna dheheen. Marka si kastaba ha ahaatee, Xasankii shalay khatarihii uu ka baqayaan maanta ka baqaynaa, wixii uu arkayay baan maanta aragnaa. Xasankan maantana annagaa u miyir qabnee, kursigaa sakradda kursigaa waalaysee, waxa uu ka hadlayo dhan waxba kama jiraan. Waxyaabaha maanta uu leeyahay waxaa weeye, 60 sano kadib baan aragnaa. Isagu waa 80 iyo dhawaad, 60 sano inuu gaadhayo in kale lama hubo.
Muxuu yidhi 60 sano?
Yaa noo sawiran buu yidhi, mise Xamsu ahaa ra-iisul wasaaraha yidhi 60 sano madaxweynuhu soo arkay buu yidhi bilaanta. Marka toobiyihii baan haynaa buu yidhi. 60 sano intuu seexday waagii u dhaqaaqay madaxweynuhu.
Muu ku riyooday wey? Waa horna hadalkaa uu yidhi, muu ku libceliy maantana?
Maanta uu la celiyo, riyadii buu ansax ka dhigay. Maanta uu yidhi waa intuu arkay toobiyihii baan haynaa, waan barwaaqoobaynaa, waan kanuunaya. Marka waxaasoo dhan ka sheekeynay ra-iisul wasaaruhu, adduunkanuu joogay. Riyo sida lagaga sheekeeyo markii tafsiirka kutubaha iyo aad ka sheekeynaysa ama qisooyinka iyo meel barwaaqale jannada iyo wax lagu tilmaamayo.
Ra-iisul wasaare waa iman doonaa. Maxaa tiri Xasan? Muxuu yidhi isagu maanta?
Xasan wuxuu yidhi, waxaan jebinaynaa dheeshii faqriga, waxaan qaadaynaa tallaabo ay noo caddahay natiijadeedu. Cidla og ma jirto. Muuna sheegin percentage la jejebinayo, muuna wakiil iyo xisaabiyo meesha dhiganin. Lacag horumarisaa jirtaa laygu yidhi oo la bixinayo 3 bilyan ah, se 2 bilyan iyo 700, 2 bilyan iyo 500, labada intaa waan maqlay oo Turkiga.
Bilyan mise milyan?
Bilyan dollar yaa la bixinayaa.
Ayaa Turkigu bixinaya.
Turkigu bixinayaa. Lacagtaa uu Turkigu bixinayo ee shidaaladan horumariskoodii ah, ilaan 95% annagaa cuni bay yidhi. Meeshana waa shidaal baa ceegaaga. Caalamkana waa waddanka shanaad baan u malayn Soomaaliya ugu shidaalka badan, waddanka shanaad inuu yahay jecla. Carabaha Sacuudigu meel danbuu ka muuqanaya markii liste la geliyo dadka shidaalada u badan. Sacuudigu meel danbuu ka muuqanaya. Wadankii marka sidaa u shidaalka badnaa, shidaalkiisa in gacanta lagu dhigo oo sidii doon laga yeelo wax sahlan maaha.
Si kastaba ha ahaatee, taa iyada oo Turkigu ay ogsoon yihiin.
Waay, Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi hadda ka hor sanadkii intaa iyo intaa oo inta waagi mucaaradka waagi maya sanadkii 2016-kii, aan ilaha 22-kii, markii uu markaasi mise 16-kii, adu labadii doorasho hadda ina soo dhaaftay midkood buu sheegay markii uu musharaxa ah. Waxaan idhi buu yidhi, qofkaad dooranaysaan u fiirsada dadka Soomaaliyeedu.
Hadalkaas waxaan u fahmay in uu Farmaajo un durayay, uu lahaa uyuna soo noqonin, sii fogeeyey.
Marka Farmaajo baa cabsi ku haya.
Farmaajo baa cabsi ku haya, sii fogeeyey. Yacni wuxuu ku leeyahay waxyaabaha kaajokaajoodka ah, waxay dhahayaan buri tuulooyinkii baa lagu kala noqon, lagu kala noqon mahayaan leenahay buu yidhi. Waxay dhahayaan buri waa la burburayaa, lama burburayaan leenahay buri. Waxay dhahayaan buri waa la kala tegayaa, lama kala tegaya, annagoo wada jirnaan buri waa qobin. Ayuu hayaa oo raacaya, yaa wada lahaya, yaa la socda maanta, yaa la socda oo dalkii dhannaa ee weynaa Xamar baa yuu garabka ku wataa, Baydhabana hadda waa la kor fadhiyaa, waa dhaweyd qabsanay.
Dee ra'iisul wasaaruhu magacoodaa la socda oon mar la bedelin.
Hadda ra'iisul wasaare inuu kula socdo
Oo abidka noqonaya kii ugu horreeyey ee xilkiisa dhamaysta burburka kadib.
Afar dhowr habeen u harsan tahay.
Ha.
Uu ku mahadsan yahay, uu ku xataa haddii uu dhintay iskoorka waa haystaa.
Hadduuna dhimanin insha Allahu tacaala inuu dhamaystaan rajeynayna.
Hadda cid hataa meeshan oo kale la soo gaadhay ma jirto, cid meeshan oo kale la soo gaadhay ma jirto. Laakiin su'aalaa dul hoganaya lafteeda, taa su'aalaa dul hoganaya oo inaad gaadho un muhiim ma ahee, maxaad la tagtay baa meesha taalla. Xasanna inuu ra'iisul wasaarihii uu wato muhiim ma ahee, dadkii uu matalayay miyuu wataabaa ka sii muhiimsan. Ilaan ra'iisul wasaaruhu keligii ma ahayn, ilaan aqoon laguma tartamin, qoys baa lagu tartamay iyo qabiil.
Xisbigiisina wuu wataa, Soomaalidii kalena wuu wataa, maxaa
Xisbiga yaa ku jira? Xisbiga yaa ku jira? Xisbigu ma aniga adiga oo intaan meel isugu tagnay qoysahoo meel fadhiisanay xisbi aan samaysanay baa ku tartamay?
dadku soo aniga iyo adiga iyo isaga iyo iyada la isku daray ma
Maya, maya, maya. Dadku waa maamul goboleedyo, ha ka yaabin. Dadku waa maamul goboleedyo Soomaaliya ay ka kooban tahay oo burburkii kadib lagu xismay. Anu inaan maamul goboleedyada jeclahay ma aha, aad baan u necbay dowladda hoose centralism aan ka jeclahay. Maamul goboleedyada waan u fafakanayaa oo weliba caqabada koowaad aynu hortaagan inay tahay baan aaminsanahay.
hadaa aragtay maxaa diidantahay aragtida madaxweynaha?
Aragtida madaxweynuhu waddo qaldan buu hayaa, tii lagu sii kala fogaan lahaa buu hayaa, tii la isugu dhoweyn lahaa lama hayo. Maamul goboleedadan in loo dhameeyo haddii la rabo, waddada anigu rabaa la qaadi lahaa, laakiin waddada Xasan rabo lama qaadi lahaa.
De adigu waa aragtidaada, isaguna wuxuu leeyahay taan anu rabaa aragtidiisa buu leeyahay waa barwaaqo.
Anigaa ka saxan, anigaa ka saxan oo kubadda ninka daawanaya iyo ninka ciyaaraya dhaliilaheeda waxaa arka ninka daawanaya. Anigu korkan madaxtooyadii ka fadhiya, isagu laakiin wuxuu ku dabaalanayaa lacago fara badan iyo xilal fara badan iyo jiin fara badan iyo qaylo fara badan iyo dad beenaalayaala oo laaluush iyo wixii ka raba oo wax walba u jilcinaya. Fiiri, waa dad wax kasta keep going, waad saxan tahay, markuu dhiiqada galana iskaga degaya tareenkiisa. Dadka marka beenta u sheegaya anigu ma ihin, dibaddaan ka joogaa, runtaan u sheegaya, runtayda inuu dhegeystaan u fiicnaan lahayd. Xasan maamul goboleedyo hadduu rabo inuu burburiyo oo uu ka takhaluso, Soomaali yuu isu keeni lahaa. Sida la isugu keenina maalinba tallaaba la qaadaa, maalinba tallaaba la qaadaa, maalinba tallaaba la qaadaa, ee lama qaado mid ummadii u sawiraysa. Dowladdii kacaankeeda ka awood badnayd maxaa burburiyey? Qabyaaladdaa burburisay. Xasan muxuu maanta hayaa? Qabyaalad buu hayaa, qabyaalad buu dadkii u sawirayaa, qabyaalad buu dadkii u bildhaaminayaa, wax kasta uu qabanayo. Shidaalka maxaa laga qodaya? Hal qoys baa dhulkoodii laga qodaya. Ma Beled Xaawo shidaal ku jiraa? Maxaa Beled Xaawo looga qodi waaye? Wuxuu ku jiraa Raaskambooni buu ku jiraa, kii ugu badnaa oo kii aan Kenya isku haynay ahaa. Maxaa looga qodi waaye? Bal haddii Puntland buu kii ugu weynaa ku jira, maxaa looga qodi waaye?
Dee iyagaan ogolan.
Jabuuti dee hay haddayna ogolaan waddanka wada socday muxuu yahay marka? Waddankee wada socda haddayna ogolaan? Ma intan maxaa ku dhahay Hobyo iyo isaga qoyskiisu degan yihiin baa marka waddankii Soomaaliya ahayd? Waddanka Soomaaliya Turkiga laga gaday ee Turki lagu xidhay, Maraykan baa 1000 ceel wax ku dhow ay u daboolan yihiin oo uu kiradooda bixiyaa Maraykan.
Waa xagee yaal?
Oo bish Soomaaliya o dhan ku yaalla, oo gobollada dhexe ku yaalla, oo Somaliland meel ka mida ku yaalla, oo Puntland meel ka mida ku yaalla, oo Jubbaland meel ka mida ku yaalla, oo intuu daboolay uu ku qoray oo ceelasha ugu waaweyn adduunka ka mid ah, oo kuwa ugu waaweyn weliba ay ku yaalaan intan gobollada dhexe, Cadaadiya, Dhuusamareeb iyo dhulalkooda kor ka siya oo berrinka ah. Maxaa badda iyo kalluunka dhexdeeda loogu wareegeysanayaa haddii aan la guranaynin kalluunka? Haddaan la guranaynin maraakiibtan waaweyn yaa shidaalka biyaha ku dhex jira maxaa la tusay iyaga oo ka berriga ku jira ee aan kalluunka lahayn maxaa tusi waaye? Marka meesha shabaagadaha garab socda
War baddan aan wax nacfi bay noogu fillayn, haddii aan ka faa'iidaysano maxaa dhiba jira?
badda yaa see looga faa'iidaysanayaa? Maanaa ka faa'iidaysanaya?
Dee sida dowladda federaalku taqaano.
Dowladda federaalku siday taqaanaa sidii saxnid maaha. Dowladda federaalkii bahalkan miyay baadhay inuu shabag weyin hoos socdo oo shidaalka iyo macal ukumihiisa iyo macal xaabkiisa qaadaysa? Ilaan shidaalka ka kalluunka khayraadkiisa ka qaalisan wax kasta waxyaabaha adduunka. Yaa u xisaabinaya? Yaa garab socdo? Yaa faafreebo? Yaa diirad hoosta kaga eegay oo ninkani wuxuu qabanaya yaa la socda isbaba?
Dee dowladda Soomaaliya la socota dowladda ruuxani waa heshiis dee.
Miyuu ka duwan yahay? Miyuu ka duwan? Dhegeyso, heshiis hadde heshiisku soo inaad heshiis ninka kolkaad kula heshiisa gurigaaga inuu shaqo ka qabto, ninka fuuntiga ah, ma intaad ka tagtaa tirahdaa guriga kaas ka soo shaqey, mise waad guriga daba taagnaataayo halkaana leydh kaga xidho, halkaana wixii kaga xidho, waadna iska ilaalisaa, waadna isku ilaalisaa. Iska ilaalintii iyo isku ilaalintii aawe? Muxuu ka duwan yahay shidaalka jeexdin uu Abiye ka maalayo oo ka dhuuqayo ee annagu annaga waxba ka ogeyn? Maxaa ka Etoobiya looga dhawaaqaya gumaysiga Etoobiya iyo shidaalka iyo sida u boobayo iyo in dadkii lahaa aan lagala tashanin? Xanuun soo kuguma hayso haadhe xanuunka ay nagu haysa taas.
Waxay ku kala duwan yihiin.
Maxay kula duwan yihiin? Ka
Waxay ku kala duwan yihiin taana cid heshiis kula gashay Etoobiya ma jirta, anaa labay tee leedahay. Kana Turkigu anaa le ma lehe, heshiis bay dowladda Soomaaliyeed la gashay oo dadkii ilaaba heshiis la galay.
Kaasina wuxuu yidhi 95% annagaa leh ee deegaanka shan baa usoo haraysa. Balanta dhegeyso, shantii baa boqolii loosii qaybinayaa oo 50%na la siinayaa baa la yidhi gobolka, 50%na deegaanka intiisa kale. Gobolkiiba haddana 50%kiiba boqolii loosii qaybinaya oo boqolkiiba intaana la siinaya degmooyinka afarta ah ee Ceelwaadeen iyo Shilaabe iyo Higlooley iyo Dhoboweyn ee ku dhex yaallo, inta kalena lasii waxaynayaa baa la yidhi. Shan bay qoladaasi ina siisay. Shidaalkiina maamulna kama nihin, ku-xigeenna kama nihin, garab orodna kama nihin, xogogaalna kama nihin, wastaadna kama nihin, tiriyana kama nihin, waardina kama nihin, muruqmaal xataa kama nihin, dirawalna kama nihin.
Waardina gabadha.
Kan muxuu dhaamaa marka? Kanaaba ka darane. Gumaysi, gumaysi.
Muxuu oga ya
Gumaysi waa gumaysi. Turki waa gumaysi, kana waa gumaysi.
Cabdi.
Maya.
Maxaa tiri?
Abi ya Etoobiya iyo shidaalka qab waa masaa daraja, waxay kula duwan yihiin malaha.
Shidaalka jeexsan laga qodiyo ku Turkigu qoday.
Iyo kuu Turkigu qodayo sam kaana cadow baa gacanta ku hayo, wuxuu walwalaaqanayo, wixii lagaa siiyana axsan, wixii lagaa siin waayana axsan.
Ee.
Isku tirayna sheegeen 95 anaa qaadan, shan baad leedihiin, 95 anaa qaadan, shan. Wal xaal wadankii Soomaaliya uu xor yahay la socaan oo gobolkaa yaree la gumaysto una la mid ahayn. Taas bay haddana dadkii
Madaxweynihii jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda iyo wasiiradii iyo baarlamaanka intiisii badneyd baa gacanta u taagaya, baaybaayda hayo oo soo dhawowda hayo oo taagan oo heshiis galaya oo khudbadaynaya oo innaga inoogu shubaya afka inaynu qaswadayaal nahay, dadka diidan oo dumid iyo balaayo aan ka sheekaynayna, iyaguna barwaaqo iyo ay u socdaan waa iftiimaya. Say isku qabanaysaa?
Mustafa martaba dhaaba 100%. Saa Mustafa intuu ceelka kor tegay yuuba dhowr dhowray, uu arkay oo isagoo cadow haysto uu koofiyadu xidhay, iyaguna isuu soo sawiray oo ku dhaaran karaaba inta goday tahay inuu arkay, iyaguna badweyn madow ay ku fasaxay.
Oo isku soo sawiray.
Hal ruux xataa wuxuu sameeyey ka daba tagaysa doo yar qaado ma jiro. Marka waddankaas Xasan wuu dhacay. Hadduu dhacayna reerkoodii uu sii dhacay, hadduu reerkoodii sii dhacayna
Xaggee laga furayaa ruwaad?
Waa Hobyo agaheeda, waa intan yar Galmudug.
Galmudug.
Hadduu dad isku laynna waa seef laba af luu yidhi. Hadduu dad isku laynna qoyskiisiin baa isku layn. Dadkii kale shidaaladoodii way ilaashanayaan, wayna haystaan korkayna ka kii ugu badlaanaya wuxuu ku jiraa xagga weliba badda.
Kee ugu badnaa Jubbaland ku jira?
Hadduu bad la yidhahdo berri iskaba iska daa, bad haddii la yidhahdo Jubbaland buu ku jiraa. Soo soco siraada baa la yidhi, lama geli karo. Haddii uu dad dhacayna qoyskiisii buu dhacay. Haddii wax musuqay, wax kastaba ha ahaatee, Xasan wax maanta aan ku taageero hadalkiisan dambe ma garanayo oo aan ka ahayn waxa keliya ka fahmay inay tahay inuu Farmaajo culays ku hayo. Wuxuu ku leeyahay Soomaali ay horay baan idinku sheego, dadkaad wuxuu dhiibaysaan backgroundkooda fiiriyaan idin idhi.
Haye, isaga backgroundkiisa ogyahay.
Backgroundkooda soomana fiiriya dhihin. Ninkaas markuu backgroundkooda fiiriya leeyahay, shidaalka yuu cadow gacanta u gelin buu lahaa. Bal maantana farsamo xumada dhacday, isagaa shidaalka cadow u gelinaya. Farmaajona kama hadlin oo ma dhihin war waxbaad hadda bicinaysaa oo ishu ka dhowraya.
Shib buu ka yidhi.
Shib buu ka yidhi.
Kiibuna weli xagxaganaya.
Kiibuna weli sii xaganaya uu sii meyd garaacaya isleeyuuna kaasoo daba kici. Inaad disho, inaad sii meyd garaacdaa ka sii xun.
Maasha Allah. Ay.
Marka Xasan
Marka uma aragtid in meeshaas faa'iida ka soo socoto?
50-ka sane ee lagu maran habaabinaya shacabka iyo ra-iisul wasaaruhu dhowr jeer kusoo celiyey, maantana uu sheegay.
Muxuu yiri ra'iisul wasaare hadaagan kaa qabtay?
Wuxuu yidhi toobiyaha waan aragnaa buuri.
Waa noo cad yahay.
Waa noo cadiya.
Maasha Allah.
Madaxweynuhuna wuxuu soo arkay buu yidhi 60 sano kadib siday u ekaan lahayd Soomaaliya 60 sano.
Oo riya kusoo arkay. Maxaa riya kusoo arkay mise soo jeed uu safray?
Soo arkay un buu yidhi niyow in uu siba u arkay kolley bicilmihi
Hay. Hay.
siba u arkay, uu soo arkay buu yidhi. Ha soo arkee, soo aragtidaa uu soo arkay waxaa naga go-an inaan gaadhno toobiyaheediina waan aragnaa buu yidhi.
Waa noo caddahay.
U joojin mayna dadka buuqbuuqaya, U joojin mayno. Wixii kale, wadadii barwaaqadan haynaa, wadadii horumarkaan haynaa, wadadii kan baan haynaa. 60 sano maxaa lagu gaari?
Meeshiisa.
60 beri baynu sidaynu u ekaan lahayn isla manage garayn lahanahay 60 beri.
Meeshiisa hadda taaganta saa odhan lahayd wey sooma, maxaad ugu duraysaa?
Ma anigu?
Ah.
Anu saa ma idhahdeen.
Adagoo ra'iisul wasaare maanta noqon lahay.
Haddii Ilaahay laga yaabayo, haddii Ilaahay laga yaabayo, sidaa ma idhahdeen.
Maxaad dhihi lahayd?
Laba mid umaan samayn lahaa, laba mid umaan samayn lahaa. Ama sida Xasan Cali Khayraan, nin waadix ah oo furfuran oo dadka wax u sheega oo u gobya oo anigoo ogsoon sidaa ay wax walba yihiin tahay ayaan odhan lahaa.
Soomaaliya maxaad ku faraya yidhaah?
Ama intaan dictator noqdo aan la aragoo la maqal oo aan ruux kastoo hadlaya dhegaha suuf ka gashado oon waddanka dagaal khadhaadh geliyo, dagaal aad u khadhaadh geliyo, oo aan ku qaado weliba cod kasta oo nabadiid oo khawaarij iyo jin iyo jaan oo waddanka midnimadiisa iyo horumarkiisa ka hor imaanaysa, ama qoys ha ahaado ama dhuljiif ha ahaado ama isbaaroole ha ahaado ama wixii ahaadee aan kuurka ka guro, yaa waxaan soo reebi lahaa in yaroo dadoo nadiifa kolkii.
Haddaan isku soo dhacnay. Waddadaas baa baxsanaya birmade. Waa birmanayaa taa dambe, taa dambe.
Laa ilaaha illa Allah. Birmada in yar
Dal xoreeya taa dambe sheegtay buu hayaa, maxaad diidan tahay?
in yaroo mudhmudhe markaa soo reebi lahaa. Haye, miyaan diidi lahaa haddii uu Xasan dadka hantigooda intuu daayuu nabadgeliyo? Nin hanti raadsanayay waddan ma xoreeyo, nin hanti raadsanayay dad waxuma qabto, nin dhuunta ka hadlayaay qalbiga kama hadlo, nin dhuunta ka hadlaya oo jeebku u furan yahay wadaniyadu isku meel ma galaanba.
War xataa hadduu jeebku furaya, waa horu jeebkiisu buuxsamay, maxaa adiga jeebka?
Hees xagee ka buuxsamaa? Fiiri, ma waxbaa buuxsamaa lagu yidhi?
Waa buuxsamay.
Wadada Jigjiga ugu saxmadda badan, Jigjiga waddada ugu saxmadda badan.
Maanta bijaajtu martaa.
Maya, bajaaj bama, suuqa baradhada meesha la dhaho ee dahablaha xaggan ka ah, meesha yara jiqinjiqista ah.
Kaywaankii hore, kaywaankii hore.
Taywaankii hore ha agtiisa oo dee suuqa baradhadii Fooqdheeri iyo dhulkaas.
Fooqdheeraha waddadan yar ee kor u gashay.
Muxuu ahaa gurigii kale, muxuu ahaa dhacaya qaba mu ah guri yaroo oo se u liqliq.
Fooqdheer aad u garanaya waddadan Fooqdheer hormarta soma.
Baradhada Fooqdheeraha saa tan ma ah, ta Fooqdheeraha hadda caanka la yaqaana ma aha.
Fooqdheeri hore dee samayn.
Fooqdheerihii hore ma aha, kan kale ku xiga ee suuqa dahabka mid baa afka saartay, ma ogtahay?
Hadda bajaajtii hore meesha ka soo jiran jirtay 2006dii iyo mise waagaa baa la garanay.
Maya, ma meeshay kolkay ka soo xagga qubaataha ka soo dhaqaaqdaan.
Markay dee Taiwaankii hore ag marisay meesha dahabka hadda lagu iibiyey.
Haa, waad haysaa. Suuqa baradhada la dhahaa. Meeshaas waxaa yaalla makarafoon yar. Marka nin baa ka dhex hadla. Wuxuu yidhaahdaa khaalad yar rabaag taallaa. Ku darsadaay khayrka boobaay ku darsaday buu dhahaa.
Intaas ku celceliya.
Xaaji Cali Shucaac wuxuu yidhi khayr, haa, wuxuu yidhi 20 sano oo Jigjiga joogay khayrka boobay in baa la leeyahay ku darsada meesha lagu darayo soo buuxsantay buu.
Allah caafiya, maanta soo booqday.
Meesha ku darsada un la leeyahay hadda 20 sano wax yar maaha, ogow.
20kaasna meesha ka dhawaaqaya.
Oo ka dhawaaqaya lagu dhalwinayo un waa business waxaa furan weyn. Marka waxaan adduunka la yidhaahdo ma buuxsamo.
Ma buuxsamo.
Waa tii maxaan ku dhahay hal masiid ma waxbaa dhiman u weyn.
Waaye waa aad baa u mahadsan tahay, wuu nagu dheeraaday.
Waxaan ku soo wadaa dhameeye. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu rabo inuu waddankan aan ku taageero dictatornimo ma diideen. Dictator shisheeye kalkaal aan ahayn oo wax qabanaya.
Wax qabanaya.
Maxamed Siyaad Barre cidna kama fara kulayn kamana dictatorsanayn, abaal baan ku qabi lahay. Laakiin Maxamed Siyaad Barre shilina muuna boobin, dadna muuna dhicin, gumaysina muuna kalkaalin.
Kuwii xilligiisa jooga waa diideen.
Kuwa diida dabaye ahayn Xasan iyo ahayn ciidankiisa. Dad noocaas ahayn haddii ma dad wanaag iyo xumaan isku wataad aragtay weliga adugu?
Dee wax dul waa ahaadee. Okay, waaye, waa mahadsan tahay.
Fiiri,
Hay, waa mahadsan tahay.
aan soo gabagabeeye.
Su'aasha
Haddii intuu hadda dagaal ka bilaabo masaajidka Cali Guduud oo argixisada iyo khawaarijta la dagaalamo oo una juu iyo jaar ruux kaloo bini aadama u dhihin, una dadka jeebkooda fiirinin, dal xoreeyu noqon lahaa.
Waddanka dhan xoreeya.
Marka walaale Nuurow, nin wax urursanaya oo hanti iyo lacag urursanaya iyo nin ummad wax u qabanaya oo wadan, horta fiiri, ruuxu markuu wax urursanayo lacag urursanayo fursad kasta wuxuu ka dhex raadinayaa ganacsiyadiisa khaaska ah iyo hungurigu ka dhex raadinayaa. Ninku markuu wadan wax u qabanayana wuxuu challenge garaynaya waddamada dariskiisa ah, cadow buu la faltamayaa, isku mid ma noqdaan. Adigu hadda fiiri, haddaad dagaal gasho, tusaale, haddaad dagaal gasho oo dagaalkaa aad ugu tala gashay in aad sharaf iyo shahiid soo qaadato, waxaad u dagaalamay si xaraga leh, waayo inaad noolaatada ma rabtid, sharaf inaad ka tagtaa rabtaa. Haddii aan lagu qorina dhiban maysid.
Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun, mana horumarayso mana dib marayso.
Maxaa marka ka rabtaa hadalka?
Waxaan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ganacsatada ah hunguri bay meesha u yimideen.
War dadka Soomaaliyeed ba waxaan uga faa'iideynaya mayagaa iskale shidaalka.
Fiiri, haddii laakiin dagaalka intaad tagto inaad soo noqoto aad ugu tala gasho, dagaalami mayso, waad unfakana.
War dadka Soomaaliyeed ma xilli uga baahi badan yihiin inay barwaaqo iyo dowladnimo iyo khayraadkooda oo loo soo saaro oo ay intifaacsadaan uga baahi badan yihiin baa jira?
Shuruudaha hadda aan diyaar, shuruudaha ka horreeya in shidaal la qodo yaan kow iyo laba kaaga dhig. Dib u heshiisiin baa looga baahan yahay. Doorashada labada habeen ka harsan tahay baa looga baahan yahay in la iska fahmo.
Marka adoo shidaalka in 4.5 kii lagu qabiya rabtaa?
Haddii wadankii waa 4.5 wadankii yaa 4.5.
Marka 4.5 kii aan laga heshiinin inay dheh
4.5 ka haddii xataa laga heshiiy may qaybsiga kasokow, Puntland shidaal baa ku yaalla, maxaa loo qodi waayo haddii heshiis laga yahay?
lagu qaybsan lahaa. Dee kol soo kii u horreeyay un lama qodeen.
No, lama qodeen. Ka waxaa la qodi lahaa, fiiri, hal ceel, 10 ceel baa ku
Puntland aad leedahay, Puntland aad leedahay, maxaa shidaal looga qodi waayo? Soo dii daraad markabka afduubanaysa ma
marka ku yaraayo ku leexay soo ma
wala cadiga badda waa
hagaag. Okay, haddii ay Puntland ba markabkii shidaal baan qodi lahaa ama baari lahaa afduubatay,
shidaal ma qodan, alaab buu waday ciidan militariga ciidanka u waday.
hubka ciidan waday ee Azerbaijan ka yimid soo maha,
Maya, Turkiga laftiisa lahaa oo ka yimid.
kii taangiyada saaraaya soo maha.
Haddii xerada Turkisom baa laga lahaa.
Haddayba kii meelaha marmarayay qabsatay, ku shidaal wadana qodayana ayna cayminaynin, maxay tahay marka midnimada iyo muwaafaqada iyo barwaaqada iyo horumarka iyo xasiloonida uu Xasan noo sheegaya uu hayaa?
Dee sidii Lafta Garan baa loo xoreyn.
Lafta Gareedha ma la xoreeyay? Lafta Gareen mise waa looga daray? Laa ilaaha ila Allah. War Lafta Gareen ciidankiisa ka wada kor fadhiya meesha maaha.
Ya.
Ciidankii fiiri, soo ma ogid in ciidankii hadda macawisleyda ahaa ee maxaa casleydii tagtay waa Shabaab soo weeraray shalay daraad?
Kuwe?
Waa casleydii tagtay inuu Al-Shabaab soo ha inuu Al-Shabaab soo qadar laga saaray, soo ma ogid?
Ba kuwii Baydhabo tegey waxaa ku soo weeraray, waxaa ku soo weeraray.
Su'aasha isweydiintan waxaa weeye isla Baydhabada korkeeda ku soo weeraray xeryaha ka mid ah xeryada Baydhabo.
Ma
Cabdicasiis Lafta Gareen intuu joogay Al-Shabaab intuu soo weeraray hal maalin baa beesha loola jiray Maayafuulka uu yimid, maalintiina meydkiisii soo qaada ku dulaanteeyey. Kow, maxaa laba habeen Xasan oo joogay loo soo weeraray oo hig iyo damta loogu hayay? Ciidanka jooga baashii Cabdicasiis Lafta Gareen maxaa loo weerari waayay? Al-Shabaab loo weerari waayay? Mustaqbal xumada iyo qiiqa iyo qurunka iyo shaqiiqa la dhexgeliyey ummadda.
aad baa mahadsan tahay, barnaamijku nagu dhawaad. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxyaabo kalaan ka hadli doonaa. Waa mahadsan tahay. Su'aasha ugu dambeysa ee barnaamijkan kaga hadlay, gabadh yaroo weriye ah, wasiir Fiqi oo fadhiya, su'aal weydiisay isla goobtii wax lagu soo dhaweynayay. Waxay tidhi waktigiinina waa dhammaad, shidaalkana waa isku boojeynaysaan baa la leeyahay.
Shidaalkana waa isku bojees. Aha.
Muxuu kaga jawaabay?
Horta luqadaas boojo boojada ah dadka in loo fasiro lafteeda u baahan.
Waa maxay boojada?
Boojadu Xamar unbay ku eg tahay oo inay waageedii horena inay Talyaani ka soo jeedo yaan u malay.
Laakiin waa marmarsiiyon sooma?
Boojo marmarsiinyo ma noqonayso. Sida loo adeegsanayo unbaan horta ka fiiriyey. Laba diyaaradood oo isgarab socota, tusaale, 2 daqiiqa kor isku soo boojee, yacni ku soo
Si soo moodsiin un wey dee macnaha.
Ku soo meermeerayso, ku soo meermeerayso ama waqti ku soo qaado,
Ad waqti isku soo dhaafi.
waqti isku soo dhaafi. Boojadaas marka si kale waa loo isticmaala. Maxaa isla booboojeyni dadka way isticmaalaan, maxaa isla walwaale u egtay meesha ay galaysa.
Hay.
Marka ereyga lafdiyana ma aqaan, laakiin meelaha uu galo meelahaas weeye.
Laakiin iyada gabadha soo adeegsatay ama wasiirku ma weydiiyey?
Gabadhu waxay u adeegsatay, wasiirka u weydiisay mudaxileedkii nin uu dhamaa. Horta afkii adkaa bay ku weydiisay kii isaga ahaa, say u tiri lama dhihi karo. Idinka oo mudaxileedkii nin dhamaadadaad shidaalka isku boboojinaysaan fadee baa la yidhi bay tiri. Marka wuxuu yidhi, yaa kugu yidhi mudaxileedka uu dhammaaday? Tusi adag u soo dhowray.
Waqtiga ugu dhamaaday
Ha, waa yaa kugu yidhi buuri waqtiga uu dhammaaday? Markaasay tiri, ma dhammaanin miyaa intay Wuxuu yidhi, ma dhowa, ma sheegi kara maalmo, ma sheegi karo muddo, ma sheegi karo in, laakiin 60-kaa sane ee waan gaadhsiinaynaa leeyihiin.
maya, meeqa idin hadday tiri inay bilo harsan ba. Waxa u harsan waa bil iyo 5 beri sooma?
Bil
Maanta waa inoo xisaabi, waa 10-ka Abril sooma?
waad badinaysaa.
Maya, 10-ka Abril sooma?
10-ka Abril, haa, maanta waa 10-ka Abril.
So 15-kana ku 15-ka marka la gaaro bil baa u harsan de. Haddana maanta waa 10. Idan 15-ka May bay ku egtahay sooma? Abril 15-keeda marka la gaaro bil gawa u harsan sooma?
Weligay bil ka fara badan ma tani waa hore hortaala. Ani hadda inay dhamaatay oo ku kala qaado
Masidi maaliga dhagax qaadan hadday bisha gaaro.
bisha haddii gaadho la isku baabi'i, laakiin muddada bisha ma sheegi karo inay bishaasi u harsan tahay.
Iyo shantaa beri, shanta xageed u dhaqanaysaa?
Lixda lixda maya, shanta beri iyo bishan waxayna uba lahayn xilligii doorashada la wadi lahaa weeye xilligan.
Iyagaa iska leh.
Xilligaas waa xilligii madaxweynaha la dhaarin lahaa.
Marka hadalkaasi muxuu ka turjumaya hadalkaasi marka
Marka ninkaa waxaa kaaga cad 60-ka sane ee Xasan ku riyooday inay joogaan, inay rabaan hadday noladana.
hadday noolaadaan?
Aad u mahadsan yahay saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadha ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyay tan gool lama nabadgelyo.